Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey howlgalla ceriya dhula oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo gudaha u galay saldhig gaar ah oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen jiidaha gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay jiidaha gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo lagu sii daabulayo jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya deegaanadaasi iyo tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo baahin doonaa. Haddaba maxaa ka jira in isku dhac ciidan uu ka jiro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi ay kusii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa gudaha ugu galaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Howlgalla ciriya dhowla ayaa ka bilowday jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo ay fulinayaan ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo garabsanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Howlgalladan ayaa si gaara waxay uga socdaan deegaanada jiidaha gobolka Sool, iyadoo saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u galeen saldhigyo dhowr ah oo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan awoodda ciidanka huwanta, waxaana saacadihii lasoo dhaafay goobahaasi ka soconaya tallaabooyin militari, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Somaliland halkaasi ay ka wadeen tallaabooyin, islamarkaana ay muujinayeen go'aanada iyo howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen inay si guud gacanta ugu dhigeen saldhig gaara oo ku yaalay deegaanada gobolka Sool, islamarkaana dhanka galbeed uga beegnaa taliska Gumays. Saldhigan ayaa waxa uu ahaa saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta, waxaana la sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee Somaliland. Ciidankan oo markii hore saldhigooda uu ahaa halka loo yaqaano Boqdarkeen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi howlgallo ka fulinayay, ayaa si toosa waxay u sheegeen in gebi ahaanba saldhigyadaasi ay gudaha u galeen, iyaga oo wacad ku maraya in saldhigyada kale ee ku yaala jiidaha gobolka Soolna ay ka saarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toos ah ula wareegayaan. Ciidankan ayaa damacsan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo si guud looga saarayo ciidamada, islamarkaana la muujinayo marka loo eego gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada ayaa damacsan inay gudaha u galaan saldhigyadaasi, waxaana ay muujinayaan in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saarayo, maadaama howlgallada iyo gulufka xooggan inta badan deegaanadaasi ay ka soconayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa wacad ku maraya tallaabooyinkaasi, waxaana ay sheegayaan in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, kaasi oo ay doonayaan in gebi ahaanba ciidamada huwanta ay kusoo gabagabeeyaan marka loo eego howlgalka ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinkaasi ku howlanaa, waxaana ay muujinayeen in ciidamadu haatan ay wadaan diyaargarowgii ugu xoogganaa, islamarkaana qorshahooda uu yahay in deegaanada ugu badan ee goobahaasi ku yaala ciidamada huwanta ay kala wareegaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Saldhigyada ugu muhiimsan ayaa waxaa si toosa uga soconaya marka loo eego guluf xooggan. Ciidanka ayaana doonaya in saldhigyadaasi ay gudaha u galaan, islamarkaana ciidamada huwanta ay ka saaraan marka loo eego qorshahooda iyo tallaabooyinka militariga halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkaasi waday, waxaana ay muujinayaan qorshahooda ku wajahan in gebi ahaanba ciidamada huwanta ay soo gabagabeynayaan, iyadoo saraakiisha ciidamadu tallaabadaasi ay ka dhigeen mid ay diiradda gaara saarayaan, islamarkaana ay kusoo gabagabeynayaan. Marka la eego qorshahaasi ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in ciidanka huwanta tallaabooyinka militariga halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in saldhigyadaasi ay ka dhigaan kuwa guud ahaanba gacanta ugu jira ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo gaargaar ah oo ciidanku ay fulinayeen. Waxay sheegeen in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan tallaabooyinkooda, iyagoo muujinaya marka loo eego gulufka xooggan ee jiidahaasi ka soconaya, waxaana ciidamadu ay wadaan tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, maadaama deegaanadaasi maalmihii u dambeeyaba guluf xooggan lagu muujinayay. Saraakiisha ciidamada ayaa tallaabadaasi ka dhigay inay tahay mid ee si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan, waxaana qorshaha ugu ballaaran uu yahay in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, maadaama maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen tallaabooyin militari Ciidankuna ay wadeen marka loo eego qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ciidamada huwanta ay kusoo gabagabeynayaan. Saraakiisha militariga ayaa damacsan in qorshahooda ay ka dhigaan mid kama dambaysa oo ciidanka huwanta lagu soo gabagabeynayo, waxaana soconaya guluf xooggan iyo howlgallo gaargaar ah oo deegaanadaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhigaan mid kama dambaysa, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay in ciidanka huwanta ay soo gabagabeynayaan, iyadoo oo saraakiishu muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka wadeen marka loo eego diyaargarowgii ugu xoogganaa, ciidankuna ay muujinayaan qorshahooda ku wajahan in deegaanadaasi ciidamada huwanta ay ka saaraan. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay tahay mid kama dambaysa, waxaana ay muujinayaan in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay kusoo bandhigayaan marka loo eego guluf xooggan iyo howlgallo ka dhana ciidamada huwanta, iyadoo tallaabadaasi ay muujinayso in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan mid gebi ahaanba ay kusoo afjarayaan, waxaana ay muujinayeen maalmihii u dambeeyey in ciidanka huwanta ay yihiin kuwo lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Qorshahaasi ayaa waxa uu yahay mid meesha ka saaraya awoodda ciidanka huwanta, islamarkaana muujinaya awoodda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama ciidankan ay doonayaan inay gudaha u galaan saldhigyadaasi islamarkaana ay meesha ka saaraan marka loo eego ciidamada huwanta iyo awooddooda. Saraakiisha ciidankan ayaa doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan mid gebi ahaanba ciidamada huwanta ay kusoo afjarayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana lagu muujinayo gulufka xooggan ee ciidanku halkaasi ay si toosa uga sii ambaqaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayay in culays xooggan oo dhanka amni dare iyo ciidamo ah inuu ka jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegaya in saacadihii u dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Ciidankan ayaa la sheegay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka bilaabeen qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ciidamada huwanta si toosa ay isugu dhacayaan, waxaana saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi lagu arkayey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo bilaabay in guluf xooggan iyo howlgallo halkaasi ay kusii laba jibaraan. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana ay kusoo gabagabeynayaan ciidanka huwanta, iyadoo qorshaha ugu ballaaran uu yahay in ciidamadaasi deegaanada ugu badan ee gobolka Sool si toosa looga saaro. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad geliyo.